Kalfadhigii 70aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siilic, ayaa lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Ugu horreyn, waxaa golaha wasiiradu uu soo jeediyey golaha guurtidu inay iswaafajiyaan wakhtiga ay komishanka doorashooyinka qaranku u cayimeen inay dalka ka qabanayaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, oo ah 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka. Waxaa sidoo kale golahu saddexda xisbi qaran usoo jeediyey inay si wada jir ah u fuliyaan shuruucda doorashooyinka, gaar ahaana shuruudaha murashaxiinta, murashaxiintuna dhinacooda soo gudbiyaan qoraallo muujinaya inay hoggaansameen sharciga doorashooyinka. Isagoo golahu soo jeediyey in komishanka doorashooyinka ay murashaxiinta ku ilaaliyaan shuruucda xeerka doorashooyinku tilmaamay. Waxaana golaha wasiiradu warbaahinta dalka usoo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerarka doorashooyinka, gaar ahaana labada doorasho ee foodii nagu soo haya ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntiina golahu waxauu laamaha amniga ee dalka ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta laga dhammaystirayo howlaha doorashooyinka, sina labanlaabaan dadaalka ay horeba ugu jireen. Gunaanadkiina waxaa golahu guddiyo hoosaadka siyaasadda ee golaha wasiiradu usoo jeediyey inay fuliyaan islamarkaasina hubiyaan qodobadaasi sida ay u hirgaleen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.